Asxaabta sharafta leh, markaa dadka waxaan weydiinaynaa sideed u aragtaa Somaliland? Aragtidaada ka dhiibaa inay ka go'do Soomaaliya, ma ku raacsan tahay mise kuma raacsanid baa ma garanaysaa dadka la weydiinaya. Markaa qofka ugu horreeya aan soo qabanaya, kusoo dhawow ugu horreyn channelka Isma Dhaanto.
Abo, waan ku dhowhay. Magacaygu waa Cabdisitaar Xasan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Sigolaala wax yar. Somaliland inay Soomaaliya ka go'do sideed u aragtaa?
Waa ku taageersanaa inay Soomaaliya ka go'aan.
Oo ay waddan gooniya noqdaan.
Ay waddan gooni ay noqdaan, waayo Somaliland wax kala
Aniga weydii walaal, anigaa ka jawaabaya.
Dami haddii hadda daar.
Ma anaa ku weydiinaya walaal, sug dhegeyso. Adigu markaa waad ku taageersantahay inay go'do?
Intaasaan anigu ku soo baydhay, aniga intaa weydii.
Adi maxaa kaa qaldan, saaxiibow?
Ma intaasaan saaxiib doonaya, waa maasan tahay nin fiican baa.
Ka jawaab, aniga ka jawaabo.
Intaasaan u soo baydhay. Anaa waddada Intaasaan adeer u soo baydhay, waan degdegayaa, in yar igu dhaqso.
Waa loo baahan yahay. Ma waa loo baahan yahay walaal, waa loo baahan yahay, la weydiinaya.
Anigu intaasaan u soo baydhayba.
Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'aan adu sideed u aragtaa, weriye sare?
Qaramada Midoobaa tahay?
Ya.
Adu ma Qaramada
Maya, waxaan ahay Qaramada Cad. Soomaaliya iyo Somaliland. Horta Soomaaliya la isku dhahaa. Soomaaliya waa sheekadu. Kadib waxaa waaye sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabelle, saas waay.
Waa wadamo.
Adeer, wax muxuu sheegaa?
Dee horta waa wadamo.
Dee adeer, wax muxuu sheegaa?
Ha isku xanjeyn.
Somaliland adu ma aaminsanin Soomaaliya go'ayso?
Ma weligeed ma go'ayso, ma dhacayso taas. Dee ma dhacayso dee.
Maadaa xanjo ku qabanaya xanjo ku jirta adigu.
Maya. Maya, waa kala saarayaa.
Dee maxaad u kala saaray? Waa laba dale.
Walaal macaan, hal mid ku weydiiyaa.
Ha, waa laba dal de maya. Waxa intaasaan soo baydhay.
Bal adu Maxaa diyaarada, maxaa leedahay?
Adeer, horta su'aalaha dadka weydiinaysaan idinkuna ka fiirsado. Dee intaasaaba nu soo baydhay ninkan adigu ninkan Qaramadii Midoobayba.
Maya, laakiin isagu ma isu aaminsan, fikirkiisa u daa.
Walaal, Su'aal ninka weydiinaya. Kaafiyo, ninka su'aal baa weydiinaya.
Anigu su'aal ma rabay, intaasaan u soo baydhay.
Waxaan weydiinaya Asagu maxaa Somaliland ka soo qaxay hadduu dal yahay nabad yahay?
Anigu danahayga gaarkaa baan u joogaa, ishuugayga oo iska tegay, adiga maxaa kaa keenay?
Ayo, bes bes, way isku dhabaatay. Waxaa ku yidhi marka aad waxaad aaminsantahay inayna go'i karin.
Dee maya, waxaa macquul ahayn markii la fiiriyo sharciyan, markii la fiiriyo.
Soo gal, soo gal.
Sharciyan markii la fiiriyo.
Isu tegey way kala go'ayaan sharciga.
Laba dal isu tegay maysan ahayn.
Maya, laba daloo isu tegey buu sharciga xaguu ka keenay? Mise qoray?
Anaa ku weydiinaya.
Maadaa qoray?
Ha dhamaysto.
Haddaad dee Qaramada Midoobay u shaqaysa bariisha adaa soo.
Ilaahay amarkiisa. Ayo, ugaas.
Loola wada daa.
Ayo,
Sidee ku gadmaysaa?
Maya, haddaad international lawga wax ku dartay adigu ii sheego, anaa sharci cusub ku soo daray dheh.
Miya?
Haa.
Waaka Somaliland ayaa ictiraaf lahayn, soo kala soo waxayno. Muuse Bixi baa ictiraafna weydiinayo.
Asxaabta sharafta leh, haddana gabadhan aan weydiinaynaa su'aashii Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horreyn walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Fahmi Maxamed.
Fahmi Maxamed.
Haa.
Fahmi, kusoo dhawo channelka Isma Dhaanto.
Waan ku dhowahay, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi Somaliland inay Soomaaliya ka go'do seed u aragtaa adigu?
Wallaahi Soomaali waa micnaha waa mid, waa walaalo, inay kala go'aan micnaha marna uguma faraxsani ani ahaanteeda.
Inay kala go'aan ma taageersanid miya marka inay isla socdaan ba?
Ma taageersani.
Waa ku dhiibaya. Soomaaliya inay kala go'aan adu ma taageersanid?
Maya, ma taageersani.
Soo laba dal maaha?
Ma taageersani, Soomaali mid inay tahay aaminsanahay.
Iyada ha dhamaysta walaal.
Horta aniga weydiiyo, anaaba dee labada dal anaa og inay laba dal yihiin.
Laba dal ma hayso, i dhegeyso. Ma adu markaa inay kala go'aan ma taageersanid Soomaaliya?
Maya, ma taageersani.
Okay, fikirkaaga saasaad leedahay, laakiin maxaad ku diiday markaa inay ka go'do Somaliland?
Soomaali inay Soomaali mid tahay aaminsanahay.
War adiga laftarkaagu appropriate questionkaagaan dee saxayn walaal.
Anaa ku weydiin doona su'aashaada.
Maya, inaad waxaad weydiinaysa ka daa, ha weydiinin waxa illa walaal, dadka lama weydiiyo, waxaan sharci ahayn ba waxaan galba.
Maxaa suurtagal ka dhigi waaya?
Adigu waxaanaad weydiinaysaa baasha waad iska sidataayo, intaad kamera soo qaadato dadka waxaa weydiinaysaa ruux caadiya, dadka la weydiiya anaad.
Maxaan weydiiyaa markaa way Somaliland iyo Soomaaliya ma kala go'ayaan?
Maxaa ma isku xidhay? Dee maadaa isku xidhay imka, dee taasaaba kala de soo kuwii hure la joogay maalintii dhowtaada dhisayna.
Kan Somaliland ku yimid.
Somaliland
Maya, wuu khaldan yahay waa isaga khaldan.
Soomaaliya ba waa mid.
Dee maxaa Xagee mid ku yihiin?
Ma diidan tahay inay mid tahay? Dad baa kugu jirtay.
Xagee mid ku yihiin? Annagaa mid war maaha.
Bismillah, bal waa hala walaal, qof wax weydiin oo iska sii bilaabaya. Maxaa ugu horreyn waxaad ii sheegtaa magacaaga walaal, kuna soo dhawow channelka Isma Dhaanto.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Macali Mustaf.
Haye. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ah Somaliland inay Soomaaliya ka go'do ma taageersan tahay adigu, inay Somaliland waddan gooniya inay noqoto?
Run ahaantii horta kulli haddii waddanka uu horumar, waddan walaalka hadduu horumar gaarayo, inaad ku jeclaato, ku taageersato way fiican tahay, laakiin aniga waxaa igala sii wanaagsanaan lahayd inay wada joogno isgacalsanno.
Inaad isla socdaan oo aanay Somaliland go'in baad jeclaan lahayd?
Inaysan go'inaan jeclaan baan jeclaan.
Sug walaal, sug, sug.
Yaa.
Maxay iskula joogayaan?
Waxay iskula joogayaan ayagu
Maadaa isku haynaya.
Adiga waan ku weydiinaya haddaad u baahan tahay su'aasha.
Maaha taas, adiga shaqo masaajidka lagaaga baahan yahay.
Assalaamu calaykum walaal, dhegeyso. Waxaan ku yidhi hadduu dee waddan horta dhegeyso, dhegeyso dee walaale, dee adigu ma ii turjumaysaa?
Sheekhna waa
Anaga su'aasha weydiin waan kaa jawaabi.
Maya, dee su'aasha.
Appropriate hayn.
Ismac, akhi, akhi, Horta dhegeyso walaal.
Nin sheekh adigu nin wanaagsan baa
Haddaad Somaliland taageersantay, adaa ku weydiinaya. Ninka Soomaaliya tiisa ku tixgeli adigu.
Kada Kada wiilka, kada walaal, walaal, dhegeyso.
Bas, ya.
Maya, su'aalo khaldan buu dadka weydiinaya isna saaxib.
Walaal, dhegeyso.
Qof kale weydiinaya weerarsan. Haya asxaabta, iminkan waxaan soo qabannay atirishada qarniga, Shacni Baby. Goorma idinku dambaysay? Waxaan weydiinaynaa su'aashii Somaliland iyo Soomaaliya. Shacni Baby, see u aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya ka go'do?
Walaahi horta Soomaali Soomaali leh waa, ma fahantay? Laakiin waxaa fiican in lisla noolaada dhihi lahaa yani Somaliland iyo Soomaaliya inay mid ahaadaan.
Oo aysan Somaliland go'in.
Isgarabsadaan, macnaha walaalo no.
Ma ku weydiinaa
Somaliland maxaa Soomaaliya iska garab?
Somaliland markaan ya.
Waa laba dalbe, maxaa iska garabsan? Ma dal baa dal garabsada?
Isag baan ku weydiinaya.
Siyaasadda lagu waaba dahnay biyaha.
Waan ku weydiinayaa. Isag.
Siyaasad meesha ma taal, anaga shacab aana soo maaha, fikraddeena ka hadlay.
Maya, exact walaa adigu maya dee inaad ka hadashay guryaha iyo carruurta hablaha sida.
Maya, siyaasad ahaan sug walaalo.
Su'aasheedii ma iyada annagana weydii ade.
Ayo weydii. Hay inaga stigaat.
Cunuga sida loo koriyaa weydii iyada. Ah, saas.
Shacni. Shacni waa youtuberad horey ka fahanteynaya waxaan baraan ka tahay. Inaa dhiigga maanta lagu kariyaa ma fahanteen, laakiin Somaliland dal ahaan hadda wada gashay soo
Somaliland waa ogola, walaalahay waaye, waa ilma adeeraday waa,
Ma ninkanaad ka baqatay mise waa taageersan?
Maya, ka hadduu waddan cayni lahaa maanta dhiiqaa inta taalo waa lisbaran lahaa, laakiin gobol muu caynin iyo magaalo.
Ma u soo wadan leed mise adiga?
Ani la maxaa inta la waxaa la Big Bro maqaayadu furtay.
Waxaa Big Bro waxaa la yidhi makhaayad buu furtay, ganacsade weyn buu noqday, aadna hadda looma arka sababtoo ah maadaama uu cunto jecel yahay isagu wuxuu professional ku yahay.
Laakiin waxaa isdhaha mataqaanaa Big Bro maqaayad furtay, caloosha xaggee tagee dhex yar u yeeshtaba.
Macnaha wax dhexda yar waxaa sheegaysa maxay tahay? War waxa shaadh ka weyn buu xidhnaa. Ayaa asxaabta baraakigaan oo nagu fahatay Shacni Baby. Wassalaamu calaykum.